Wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Welcome to Language and Computer College Hargeysa. Magacayga waa Macalin Wehliye. Maanta maxaan qaadanaynaa cashar oo ku saabsan shopping vocabulary. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shopping vocabulary, and it's very simple and very easy. Salaasadaad la soo dhaafay maxaan qaadanay phrases or questions based on shopping. Maxaa qaadanay su-aalo oo ku saabsan markaad suuqa tagtid waxyaabaha aad weydiisanaysid ama maxay ahayd ways of asking ama phrases oo aan baranay khamiista salaasadaada lasoo dhaafay. Laakiin today maxaan qaadan doonaa shopping vocabulary. There are some vocabulary oo ku saabsan shopping keliya. So today I'm going to give you eight common shopping vocabulary, sideed nooc oo ma sideed erey oo ku saabsan vocabulary of shopping. Number 9 and number 10, number 9 and number 10 will be homework, inshallah billah ta'ala. Okay, so I'm going to ask you to write it down. Adoo maas maxaan doonaa inaad qortid ereygan ku yeeriyo, inaad soo qortid oo qaybta comment sectionka aad kusoo qoraysaa, right or wrong. Haddii ay saxsanaato ama haddii khaldanaato, no problem, I'll give you the correct answer after you write it down. Markaad qortid kadib, haddii aad khaldid ama haddii aad saxdid, anaa kuu sheegayo. Tell us where you're watching the lesson from. Xaggaad ka daawanaysa noo sheeg iyo magacaaga oo saddexan ii sheeg. Okay, so let's start with our lesson. Aan bilaawayna casharkeena. So the first word, ereyga koowaad muxuu noqon doonaa? The first one and the most common one, badanka la isticmaalo, muxuu yahay? Bargain. Bargain. Okay, so that is number one, kan koowaad. Marka qaybta comment sectionka aad kusoo qoraysa ereygaas. Okay, bargain. If you know the meaning, haddaad macnaha garanaysidna, maxaa samaynaysaa? Tell me the meaning or isku day inaad jumlad gelisid. Alright, so that is number one, bargain, bargain, bargain. So write it down in the comment section. Kusoo qor qaybta comment sectionka. I will go through the comments. Qaybta commentka mara intaan arko haddii ay saxsanta ama haddii ay khaldan tahay, xaggaasaan ka arkayna, insha Allah. So that is number one, bargain. So remember, adoo mahadsan, share the lesson with your friends and family. Asxaabtaada iyo familyga la qaybso casharka sida hadhow ay u faa'iidaystaan the vocabulary aan dhigayno. Okay, so it's very easy. So let's go to our comment section. Qaybta commentka aan marno. Let's go through our comments and see what you write down or how you write down the word bargain. Bargain. Okay, so we have two students so far, laba arday ah qaybta comment section kasoo hadlay, Khadar Safar iyo Zakaria Adam. Thank you very much. Labadiina waa saxsantihiin. Bargain. Now can you put that word in a sentence? Haddaad miyaad gelin kartaa jumlad, miyaad gelin kartaa, insha Allah? Zakaria and Khadar, try to put it in a sentence. Inaad jumlad gelisaan jeclaan lahaa. Maryama Sheikh and Halima, Professor Hamid, sorry, Professor Hamid, thank you very much. Labadiina waa saxsantihiin. Thank you. Idinka waad mahadsantihiin. Labadiina waa saxsantihiin. Bargain. Now put that word in a sentence. Okay, so that is the correct spelling of bargain. Okay, and it's very easy. Bargain. Okay, so that is number one. That is number one. Put that word in a sentence. Isku day inaad jumlad gelisid. If you know the meaning of the word, haddaad garanaysid macnaha ereygaas, jumlad geli. Haddaad garanayninne, find out, iisoo raadi, iisoo sheegnay. Okay, so that is number one. Number two, aan sii socono number two. Okay, number two, queue. Queue. Okay, that is number two. Well, very easy. Queue. Queue. Okay, so that is number two. Queue. Okay, queue. So that is number two. Okay, so write down in the comment section, inshallah. Qaybta comment sectionka kusoo qora. So let's see, ardada soo qorta aragno. Okay, so I have few students oo soo qortay. Okay, so bargain, ardada qaar way soo qoreen macnahooda, not bad. Okay, Okay, not bad, waa soo qortay. Bargain. Bargain means waa markaad qofka aad la heshiinaysid lacagta. Okay, that's when you are trying to negotiate. Waa markaad la heshiinaysid oo lacagta, ama markaad lacagta badankii aad la heshiinaysid, alaabtaad iibsanaysid aad la heshiinaysid aa la yihahda bargain. Hadduu ku dhaho $10, aad maxaa dhahaysaa 5, haddana muxuu dhahaa 8, 7, marka dambe waxaa isku heshiiseen $7 aad isku heshiiseen. Marka bargain is when you negotiate or when you try to find out the price or reduce the price. Lacagta markaad yareynaysid aa la yihahdaa bargain. So that is number one. So number one, that's okay. Number two, bargain. After number two, that was queue. Okay, queue. So ardada qaar way khaldayeen ereygaas queue, not cute. Cute maaha, queue. Queue ardada qaar way saxsan yihiin, some of them waad qorteen laakiin maad dhamaystirin. Queue, this is how you write queue. Q, Q U E U E, queue. Queue waa markaad safka taagan tahay. Most of the time meelaha qaar markaad tagtid, for example shopping, ama haddaad tagtid meel wax laga iibsanayo, ama haddaad tagtid Dahabshiil, ama haddaad tagtid Telesom, ama meel aad tagtid, maxaad arkaysaa badankii dadka maxay ku jiraan saf. Okay, so that is a line. Dadka saf ay ku jiraan, safkaas oo lagu jiraan maxaa la yihahdaa queue. Okay, you're standing in a queue. Okay, so basically markaad maxay ahayd aad wax iibsanaysid, hal qofa wax iibinayo, saddex ama afar qofa meesha imaanaya oo doonaya inay wax iibsadaan. Hadhow marka lacagta bixinayaan, they go to the cashier. Cashierka ay u tagayaan. Marka cashierka ay u tagaan, they have to stand in a queue. Waa inay stagnaadaan ama inay galaan safka, inay galaan laga baahan yahay. Okay, so that is what they do. A queue is a line. Okay, a queue is a line. Waa safka oo dadka ku jiro aa la yihahdaa queue. Waa Q U E Q U E. Okay, so that is a queue. That is number two. Okay, haddaad khaladay, no problem, maantaad garanaysaa. Okay, so that is number two. Let's go to number three. Number three aan sii socono. Okay, number three haddaan idin yeeriyo, rip off. Rip off. Okay, rip off. Okay, so that is number three, rip off. Okay, rip off. Write down in the comment section. Xagga commentka kusoo qor rip off. Okay, write down in the comment section. That is number three, rip off. Okay, so that is number three. So what is the meaning of rip off? I'll tell you later, inshallah, hadhow idin sheegaa. But first, write it down. Soo qor. Okay, rip off. So ardada qaar way saxsan yihiin, qaarna way dhameeyeen, qaarna not bad. You're trying your best. Rip off. Okay, rip off. Canab, waa saxsan tahay. Professor Hamid maha red. Adi maxaa qortay? Red, not red. Rip, R I P waa. Okay, rip off. Number three, rip off. Okay, rip off. So ardada qaar way saxsan yihiin. There's one student oo saxsay, way saxday. Canab, thank you very much. Rip off saasaa lagu qoraa. Rip off. Rip off. That is how you write rip off. Okay, that is how you write rip off. So what is the meaning? What is the meaning of rip off? What is the meaning? Rip off means waa markuu maxay ahayd qofku wax kaa iibinayo oo lacagta kugu dalaco. Okay, this happens to many times, dadku way ku dhacdaa. So what happens, meel aad tegaysaa, markaad meel tagtid, maybe you're buying something, waxaad iibsanaysaa hilib aad iibsanaysaa ama kalluun aad iibsanaysaa, waxaad doontada aad iibsanaysaa. Kiilada oo hilibkii marka hore aad lagu ogaa maybe $5 oo lagu ogaa, yaa muxuu dhihi doonaa $8. That is a rip off. Lacag oo ka badan lacagtii ah uu kugu dalcay. So lacagta marka lagugu dalco oo aad bixisid aa la yihahdaa a rip off. A rip off is when you pay more than the price which is correct. Okay, so Soomaalidu maxay dhahdaa? I don't know. Marka lacagta qofka lagu dalco aa la yihahdaa.
And it happens, badan way dhacdaa. So sometimes you go to the shop, kiiladii bariiskii marka hore lagu ogaa 8,000 ama 10,000, waxaa laga qaadaa qofka 12,000 ama 15,000 oo kun oo shilin laga qaadaa. Why? That is a rip off. Okay, it happens a lot, way dhacdaa adduunka meel kasta ay ka dhacdaa, Muslim or non Muslim, it happens. Anu waan arkay. That is a rip off. Okay, so a rip off is when you increase the price, lacagtii oo marka qofka lagu dalco oo intay saxsanay in ka badan lagu daro. Okay, so that is a rip off. I hope you understand. Okay, so try to put that word in a sentence, rip off. Okay, that is number three. Okay, isku day inaad jumlad gelisid. Number four, haddaan usii socono number four, let's go to number four. Number four is seasoning. Okay, seasoning. Okay, seasoning. Okay, seasoning. Write down in the comment section. Xagga commentka aad kusoo qoraysa. That is number three. Number, sorry, number four. Sorry, number four. Okay, afraad, seasoning. Write down the spelling. Okay, seasoning. That is number four. Okay, afraad, seasoning. So try to put the word rip off in a jumlad gelisid. Try to put it in a sentence. Queue macnihiis waad garanaysaa, waa marka safka la taagan yahay. Bargain waa marka maxay qofka la heshiinaysid. That is bargain. Okay, so number four waa seasoning. Okay, so there's Maxamed Axmed, muxuu yidhi hospitalka oo one of the hospitals in Hargeysa, muxuu yidhi habeenaan sexday, lacagtii waa lagu dalacay oo daawaan iibsanaya oo qalina la galay. Marka they put the price saddex jeer ay kor u qaadeen. Okay, marka saddex jeer ay ka iibiyeen. Okay, so what happened? That is a rip off. So it happens, way dhacdaa. It doesn't matter whether you are wherever you are, adduunka meesha joogtid tag. That is a rip off. Okay, Maxamed, I'm very sorry, waan ka xumahay. Maxamed Axmed, waan ka xumahay. So one of the hospitals, magaca ma sheegay, but it happens, inshallah. So that is one. Number four, that is seasoning. So one of the students, Professor Hamid, waad mahadsan tahay. Okay, Professor Hamid, waa saxsan tahay. Seasoning, that's correct. Seasoning sana loo qoraa, seasoning. Okay, and seasoning waa cuntada markaad maxay ahayd aad dhadhan u sameynaysid aad yidhahdaa seasoning. So I want to buy some seasoning, waxaan u baahanahay inaan soo iibsado waxa cuntada macaneeyo. Badankii cuntada maxaa macaneeyo? Milixda, okay, xawaashka iyo waxaas noocaas macaaneeyo. Okay, tuunta oo kale iyo maxay ahayd basasha marka aad ku dartid cuntada, cuntada way macaaneysaa oo ama caraf yar ay u samaysaa. So that is seasoning. So marka seasoning is when you add something which adds flavor. Okay, something that adds flavor. Okay, cuntada marka wax dhadhan lagu yeelayo, flavor macnaha dhadhan. Okay, flavor waa dhadhan markaad cuntada u yeelaysid. Okay, that is number four. Okay, number four. So seasoning is anything that adds flavor, waa wax kasta oo cuntada lagu daro oo maxay ahayd cuntada caraf u sameynayso ama maxay ahayd cuntada dhadhan u sameynayso aa la yihahdaa seasoning. Okay, that's how you write seasoning. Okay, number four. So let's go to number five. Aan sii socono number five. Number five is refund. Refund. Okay, number five what? Refund. Number five is refund. Okay, so that is number five, refund. Write down in the comment section. Okay, number five, refund. Okay, so that is number five, refund. Okay, number five, refund. Okay, So that is number five. Write down in the comment section. Kusoo qor xagga qaybta comment. Marka Maxamed muxuu naga sheekeeyey, there was a time oo mar oo maxay ahayd, there was a rip off ama there's someone lacagta maraa lacagta lagu dalacay asagoo oo dhakhtar joogo oo qalin lagu sameynayay ama qof oo qalin lagu sameynayay sidan ogahay. And then what happened is lacag badan oo lacagtii saxsaneed laga qaaday oo three times, saddex jeer. Okay, so that is a very bad example. Okay, number five, refund. So seasoning, ardaydu way saxsan yihiin: Mustafa, Canab, Maxamed Axmed, Siyaad. So thank you very much, Siyaad Ali. Okay, aad mahadsantihiin. Number five, refund. I only see one person oo soo qoray. Okay, yaa kale kusoo daray refund? Okay, refund. All right, so I have seen some other students: Professor Hamid, Muhammad Ahmed, Maryama, Siyad, iyo Anab. Thank you very much waad ku mahadsantihiin. Refund is very easy. Some students are wrong, some students are right. The correct spelling is like this: Refund. refund. What is the meaning of refund? Macnaha refund muxuu yahay? Refund is when someone lacagta marka lagu soo celinayo aa la yihahda refund. Kasoo qaad alaab waxaad iibsatay, alaabaa iibsatay, ama you buy anything, ama dhar ama cunto ama whatever. Okay, so what happens haddaad doonaysid inaad lacagta soo ceshatid oo alaabta inaad u celisid? So refund is when you take back the money and you give back the product. Wixii aad soo iibsatay markaad u celinaysid, adina lacagtaada soo ceshanaysid, aa la yihahdaa refund. So there is ticket refund ama there is reservation refund, waa marka lacagta lagu soo celinayo. Okay, a refund is when the money is paid back to the customer, okay, or the money is given back to the customer. Haddaa si saxsan u sheego, is given back, lacagta lagu celiyo. Okay, so you give back it to the customer. Okay, that is refund. A refund is when you give back the money to the customer. That is a refund. Lacagta marka qofku lagu celiyo. Most of the times Hargeysa ma ka dhacdo. I don't see it most of the time xagan ay ka dhacdaa, but it happens everywhere. A refund is very common. That is number five. Number six, aan sii socono. Okay, number six maxaan dhihi doonaa? Purse. Okay, number six, purse. Okay, all right, number six, purse. That is number six. So write down in the comment section, purse. Okay, purse. There are sometimes, marmar maxaa dhacdo, qofka lacagta lagu celiyo. Okay, when you buy something, most of the time haddii aad daawo iibsatid ama haddii aad dhar iibsatid, there is no refund sometimes. Yani it depends on the place you buy it from. Meelahaad kasoo iibsatay ayay kugu xiran tahay, meeshaad kasoo iibsatay kugu xiran tahay. So remember, there is marmar qaar maxaa arkaysaa receiptka lagu siiyo ama when you're given a receipt, they say no refund, lacagta lagu soo celinayo. Haddaad bixisay lacagta oo aad iibsatay alaabtaas, marka dambe aad soo noqdo, haddaad doonaysa lacagta qaadata, xataa lagu siinaya lacagta, there is no refund lagu dhihi doonaa. So that is another example. So that is number five. Let's go to number five. Number sorry, number six. Number six muxuu ahaa? Purse. Ardada soo qortaan arko. Purse. Okay, that is number six. So ardada qaar way saxsan yihiin, ardada qaar way khaldeen. Okay, purse. This is how you write purse. Okay, purse, purse, purse. Purse waa shandad. Okay, so most of the time a purse is for a girl. Purse-ka ama dumarka xirto qaato purse, lacagta ay gashtaan, that is a purse. Okay, a purse is anything is where you put your money, and it's mostly given or it's mostly used by women. Okay, it's for ladies. Okay, so ladies, when they go to shopping for shopping, they take the money in the purse. Okay, so remember, where do you put your money? In a purse. Okay, so that is number six.
Number six. Okay, number six. Let's go to number seven. Aan sii socono number seven. Okay, number seven, green grocery. Green grocery. Okay, number seven is green grocery. That is number seven. Okay, green grocery. Green grocery. Okay, so write down in the comment section. That's how you write purse. Mustafa, not bad. Saeed, okay, and waa mahadsantihiin. Lakin purse or purse. Okay, that is for the ladies. Okay, so number seven, green grocery. Write down in the comment section. Okay, green grocery. Okay, thank you very much, Muhammad Ahmed. Thank you. We have Muhammad Ahmed. You wrote down green grocery. Zakaria, Siyad, and Professor Hamid. Thank you very much. Okay, so ardayda soo qortay kuma mahadsanyihiin. Some of you, most of you are making the same mistake. Green way saxsan tahay ardayda soo qortay. Green waa green, green, akhdar. Grocery waa grocery. Okay, green grocery. Green grocery waa grocery, grocery. Green grocery. Okay, green grocery waxaa wuxuu yahay ama waa meesha ama khudradda iyo hilibka lagu iibiyo aa la yihahdaa green grocery. A green grocery is a place where you buy vegetables, fruits and raw meat, either fish, meat, whatever you want. That is a green grocery. A green grocery is any place, meel kasta ha noqoto oo lagu iibiyo khudradda, fruitska iyo maxay ahayd hilibka iyo kalluunka ama digaaga waxa lagu iibiyo aa la yihahda green grocery. Okay, green grocery magaciisa ad ujeedada green. Green waa akhdar. Akhdar cuntada badankii, khudradda badankii waa akhdar. That's why lagu yihahdaa green grocery. Okay, so that is number seven. Okay, number seven. Okay, number eight haddaan usii socono. Number eight. Okay, the last one, and this is little bit difficult. Hargeysa ma lagu arko ama badankii Soomaalida ma arkaan. Number eight, escalator. Escalator. Okay, is common found in modern countries. Badanka maxaa lagu arkaa? Wadamada oo horbaxday ama wadamada horumartay aa lagu arkaa. They say escalator. Okay, escalator, escalator, escalator. That is number eight, escalator. Okay, that is number eight, escalator. So write it down in the comment section. Kusoo qora xagga comment sectionka escalator. Okay, escalator. Okay, so ardayda qaar way soo qoreen, way ku mahadsan yihiin. Thank you. Okay, escalator. Okay, not bad. Ardayda qaar way soo qoreen, way khaldween. Not bad. So how do you write escalator? Escalator si lagu qoraa escalator. Okay, escalator, escalator. That's how you write escalator. That is number eight. Okay, escalator waa qaab wish oo qofka markuu intuu dul istaago oo maxay from first floor to second floor uu u kaxeynayo. So you just stand, waad ku istaagaysaa, asaga ku kaxeynayo. Badanka maxaa lagu arkaa? In the airports, in the groceries, in the malls, meelaha mallka oo kale ama meelaha waaweyn oo kale aa lagu arkaa. Okay, waad ku istaagaysaa, asaa ku kaxeynayo oo maxay dabaqa koowaad kaa kaxeynayo oo dabaqa labaad oo ku geynayo. That is escalators, escalator. Okay, so that is number eight. Number eight. Okay, so sidaan idiin sheegay, number nine iyo number 10 waa homework, idinka qaadan doontiin, waa soo qoraysiin insha Allah. So number nine haddaan idiin sheego, number nine Wallet. Okay, number 9, wallet. Si fiican dhegeysta. Number 9, wallet. Okay, number 10, cash note. Okay, cash oo slash kadibna note. So that is number 10, number 10. Okay, so number 10 maxaa waay? Cash oo slash kadibna note. So number 9 waa wallet, number 10 cash note. Okay, so that is today's activity. Thank you very much for joining us. Inshallah, we'll see you next time. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.